لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan soo gaarnay, walaalayaal, qawaaciddii u dambeysay, qaacidada 48aad. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qad calima kullu unaasin mashrabahum. Qolo walbaahi way ogaatay meesha ay biyo ka cabayso. Qaacidada waxay ku soo aroortay qisadii Allah uu ka sheegay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam, markii qowmkiisa uu u roob doonay, biyo ay cabaan uu u raadiyey, kadibna Allah uu u waxyooday ushiisa inuu dhagax ku dhifto. Dhagaxiina 12 ilood, dhagaxiina 12 ilood ay ka soo burqadeen. Reer Bani Israa'iilna waxay ahaayeen 12 qabiil, 12 sibti ayay ahaayeen. Qolo walba marka il baa ku soo aaday. Allah wuxuu yidhi: qad calima kullu unaasin mashrabahum. Qolo walbaa marka way fahmeen meesha ay biyo ka cabayaan. Kuluu washrabuu min risqi illaahi walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Allah marka wuxuu yidhi: mar haddii irsaaqadii Ilaahay iyo dariiqii aad ku gaari lahaydeen aada ogaateen, qolo walbaahi wixii Ilaahay uu siiye ha cunto oo ha cabto, dhulkana yaysan fasahaadin. Qaybtaas aayaddaa sheekhu wuxuu u soo qaatay Allah subxaanahu wa tacaala sida uu u nadaamiyey reer Bani Israa'iil meeshaa biyaha ay ka cabayeen, oo 12 ilood ayaa u soo burqatay. 12kii qolo, qolo walbaahi meel gooniya ayay heshay, si nadaama ay biyihii u cabeen, isma aysan cariirin. Falamaa taxaqaqat haadihi alminna iktamalat calayhim annicma bitanawuci alma'aakili waalmashaaribi min gayri juhdin walaa tacab, bal huwa maxdu fadli illaahi wa risqih. Wa tamat calayhim annicma bitandiimi amrihim fi lwuruudi waasuduur. Nicmadii Ilaahay baa ugu taam noqotay arrinkooda in lagu nadaamiyey biyaha siday u doonanayaan iyo siday u soo qaadanayaan. Fa asbaxuu munadamiina, waxay noqdeen marka kuwa nadaamsan. Laa yabqii axadun calaa axad, qof qof ku xadgudbayaa ma jiro. Walaa yanqusu ama yunqisu axadun xaqa axad, qof axad kale xaqiisa nuqsaaminaya ee qaadanayaana ma jiro. Macnaha aayadda ama qaacidada ay tusisay, aayado kalena way tusiyeen. Waxaa ka mid ah Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisa uu yidhi: qul kullun yacmalu calaa shaakilatihi, ay calaa dariiqatihi wa siiratihi alatii ictaadahaa saaxibuhaa wa nasha'a calayha. Qof walbaahi dariiqadiisa iyo qaabkiisa ayuu u shaqaynayaa, qof walbaahi waddo ayuu hayaa uu ku shaqaynayaa. Waddada marka hadduu iska hubiyo inay saxan tahay, iyada ayuu ku soconayaa, wanaaggiina wuu ku gaarayaa. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: icmaluu fa kullun muyasarun limaa khuliqa lah. Camal fala oo shaqeeya, qof walbana waxaa loo fududaynayaa wixii loo abuuray. Kii janno loogu talagalana janno ayuu u dambaynayaa, kii naar loogu talagala naar buu u dambaynayaa. Camalka ahlu jannaha laftirkiisa qof walba qaybtii loogu talagalay Ilaahay uu u qadaray ayuu ka qabanayaa. Marka macnahaani cibaarooyin kala duwan iyo aayado kala duwan wuu ku soo arooray. Macnaha khulaasadiisuna waxay tahay ahamiyatu macrifati alinsaan lilmawaahibi waalquduraati alatii wahabahu Allahu iyaaha. Awoodaha iyo fursadaha Ilaahay qofka uu siiyo inuu fahmo ahamiyadda ay leedahay, liyufiida fi lmajaali aladii yunaasibuhu wayatafiqu maca qudraatihi wa mawaahibih, si uu uga faa'iideeyo majaalka iyo meesha munaasibka isaga u ah oo awoodaha Ilaahay uu siiyey iyo aqoomaha Ilaahay uu siiyey waafaqsan. Maxaa yeele dadku isku mid ma aha, isku derajo ma aha, isku aqli ma aha, isku fahan ma aha, isku awood ma aha, way kala duwan yihiin. Kamaalka wuxuu u kulmay ambiyada oo keliya. Rususha Allah subxaanahu wa tacaala caqli iyo cilmi iyo dhammaystirnaan intii bani aadan uu gaari karo Ilaahay baa u aruuriyey. Laakiin bani aadanka kale nuqsaan badan baa ku jirta. Qofka dhinac u dhammaystiran yahay, dhinac baa nuqsaan uga jirta. Qofku marka inuu fahmo.
Dhinaca uu ku fiican yahay ee uu wax ka keeni karo muhiim weeyaan. Markaas buu adduunkii wax ka keeni karaa oo qof waxqabadle uu noqon karaa oo nafsadiisa uu anfacaya, ummaddiisana uu anfacaya. Marka qofku inuu shaqeeyo waa la doonayaa, laakiin shaqada waa inuu u fiiriyo tii uu wax ka keeni lahaa inay tahay. Id laysa alqasdu huwa alcamala faxasbu, bal ilibdaacu walitqaan. Ujeedku maaha in la shaqeeyo oo keliya adduun iyo aakhira marka laga hadlayo, ee waa shaqadii si wanaagsan oo sugan qofku inuu u qabto oo wax ka keeno. Qofku marka qaacidadaas adduunyadiisana wuu uga faa'iidaysanayaa, aakhiradiisana wuu uga faa'iidaysanayaa. Oo awoodda aad leedahay iyo aqoonta aad leedahay horumar aakhirana waad ku gaari kartaa, mid adduunyana waad ku gaari kartaa. Laakiin waa marka Ilaahay uu ku tuso awooddaada iyo inta aad adigu awooddo inaad isticmaasho, aad ka faa'iiddo. Saxaabada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam marka loo fiirsado siirooyinkooda iyo taariikh nololeedkooda, waxaa la ogaanayaa qaacidadaas si wanaagsan inay u dabaqi jireen, sida sheekhu uu leeyahay, oo nolosha qaybaheeda kala duwan bay u qaybsanayeen. Hal nooc oo keliya saxaabadu ma aysan ahayn, adduunyaha haddii la fiiriyo iyo cibaadada iyo aakhira haddii la fiiriyaba. Adduunka marka la fiiriyo way kala duwanaa. Mid baa beeraley ahaa, mid baa ganacsado ahaa, mid baa xirfadle ahaa, midba qayb buu adduunyada ku aadan, midba shaqo ayuu hayay. Sidoo kale mid baa ahaa caalim mutakhasis ah oo cilmiga aada ugu xeel dheer. Cilmiga adduunyo laftirkiisa waa lagu kala duwanaa. Nabigu sal Allahu aleyh wasalam Abubakar wuxuu si gaara ugu ammaanay abtiriska iyo nasabka iyo qabaa'ilka iyo aqoontooda aad inuu ugu xeel dheer yahay. Marka aqoomo kala duwan oo adduunyana way lahaayeen. Sidoo kale waxaa jira mid geesinimada lagu yaqaan oo taagtiga dagaalka iyo ciidanka hoggaamintiisa aad ugu fiican. Waxaa jiray mid kaloo lagu yaqaano aftahanimada iyo gabayga iyo shicirka. Way kala duwanaan, qaybo kala duwan bay ahaayeen. Qayb walbaana nolosha qaybta ay uga aadan yihiin ayay ibdaac ku sameeyeen oo ay wax ka qabteen. Waxaa la wariyaa Alimaamu Maalik raximahullah ayaa waxaa jiray caalim waqtigiisa noolaa, laakiin xagga cibaadada u badnaa. Alimaam Maalikna waad garanaysaanoo waa imaam cilmi badan oo madhab dhan hadda uu ku abtirsado madaahibta muslimiinta ka mid ah. Cilmiga xadiidkana aad buu ugu xeel dheeraa, fiqigana aad buu ugu xeel dheeraa. Sheekh marka la yidhahdo Cabdullaahi bni Cabdilcasiis Alcumari oo reer Madiine ah oo isku waqti ay ahaayeen oo cibaado badnaa ayaa Alimaamu Maalik risaalo u soo qoray. Kataba ila alimaami Maalik yaxuduhu cala alinfiraadi waalcamal wayargabu bihi can alijtimaaci ilayhi fi lcilmi. Risaalo mowduuceedu uu yahay inuu ku boorinayo inuu gooni noqdo oo Ilaahay dartii uu u camalfalo, cibaadada uu u khalweeyo, dadkaa faraha badan ee u imaanaya iyo kulamadana uu iska daayo. Taladaas buu u soo qoray. Markaas buu Alimaam Maalik u jawaabay, hadal dheer buu ugu jawaabo, xikmad badan oo qaacidadan macnaheedu ay ka muuqdaan. Qad calima kullu unaasin mashrabahum. Wuxuu yidhi Alimaamu Maalik: ina Allaha caza wajalla qasama alacmaala kamaa qasama alarsaaq. Allah subxaanahu wa tacaala dadka howlaha waa u qaybiyey sida uu hantida iyo arsaaqadda ugu qaybiyey. Irsaaqadda dadku hal meel kama wada raadiyaan. Suuqa haddaad tagto, qofba meel buu ka raadinaya. Xalaasha albaabo fara badan bay leedahay. Acmaasha la samaynaya Allah loogu dhowaanayana sidaasoo kale weeyaan, hal meel oo keliya dadku kuma aruursana. Fa ruba rajulin futixa lahu fi salaa walam yuftax lahu fi sawm. Badanaa qof loo furay salaadda laakiin soonka aan loo furin. Salaadda aad buu u jecel yahay, maantao dhan inuu tukado nafsadiisu way ku xasilan tahay, laakiin soonku waa ku adagyahay. Wa aakharu futixa lahu fi sadaqa walam yuftax lahu fi siyaam. Mid kalena sadaqadaa loo furay, deeqsinimada ayaa Ilaahay u sahlay, laakiin soonkii baa ku culus maalan. Wa aakharu futixa lahu fi ljihaad walam yuftax lahu fi salaa. Mid baa laga yaabaa gaalada la jihaadkeeda iyo acdaa'u lislaam inuu ka hortago ayaa Ilaahay u sahlay, laakiin salaadii uma sahlana. Wa nashru alcilmi wa tacliimuhu min afdali acmaali albiri. Cilmiga sharciga in la faafiyo oo ummadda la barana acmaasha khayrka kuwa ugu fadliga badan ayuu ka mid yahay. Waqad radiitu bimaa fataxa Allaahu lii fiihi min daalika. Anigu Maalik haddaan ahay, Ilaahay intaas uu iiga furay cilmiga waan ku raalli noqday, waa ku qanacsanahay, waxaana aaminsanahay inaan darajo sare ku gaari karo. Wamaa adunnu maa ana fiihi biduuni maa anta fiihi. U malay maayo yidhi anigu khayrka aan ku jiro inuu ka hooseeyo midka adiga aad ku jirto. Adiga cibaado ayaad u go'day, Dadkii waa ka dhex baxday, Ilaahay cibaadadiisa ayaad ku mashquulsan tahay. Waxaad isleedahay Maalik waxbaa ka qaldan, dadkii buu ku dhex jiraaho, cibaado fara badan la imaan maayo. Anugu laakiin cilmigaas aan ku dhex jiro ayaan qabaahu leeyahay inuu cibaado yaho, Ilaahay baan ugu dhowaanaya. Hawshaas aan ku jirana inay ka ajar yar tahay ma qabo midda adigu aad ku jirto ee ah cibaadada aad u go'day. Wa arjuu an yakuuna kilaanaa calaa khayr, waxaana rajaynayaa labadeenna mid walboo naga mid ihi khayr inuu ku sugan yahay. Wayajibu calaa kulli waaxidin mina an yardaa bimaa qusima lahu, waxaana waajib ku ah mid walboo naga mid ah wixii Ilaahay qayb u siiyey inuu ku qanco, ku raalli noqdo. Wasalaamu. Intaas buu Alimaam Maalik hadalkiisii ku gabagabeeyey. Waana hadal sida sheekhu uu leeyahay cilmigiisa oo keliya aan tusinayne, tusinaya caqligiisu siduu u ballaaraa Alimaamu Maalik iyo aqoontiisa iyo cabiraaddiisu siday u wanaagsanayd. Hadalkiisa marka waxaa laga fahmayaa dadku haddii acmaal khayr ay ku mashquulsan yihiin, qof baa laga yaabaa cilmiga dalabkiisa inuu ku fiican yahay oo masjidkii joogo maantao dhan cilmigii dalbaya ama dadkii cilmigii baraya. Mid baa waxaa laga yaabaa inuu ku fiican yahay dadka inuu wax u sheego oo xumaanta uu kala hadlo, wanaagga uu faro, dacwadii uu baxo. Mid baa waxaa laga yaabaa, qofba dhinac baa Ilaahay u furaya. Marka qof walba dhinacii khayra ee Allah subxaanahu wa tacaala uu u furo ee isaga u sahlan, laasim ma aha dadka kale oo dhan inay isaga la mid noqdaan. Sidoo kale laasim maaha adiga inaad qofka kale la mid noqoto. Qad calima kullu unaasin mashrabahum, qof walbaa mashrabkiisa meesha uu ku fiican yahay ee uu wax ka keenay waa inuu fahmo, iyadaasna waa inuu ku dadaalo uu ka miro keeno. Laakiin laba midba ma saxna inaad dadkii oo dhan adigoo kale inay noqdaan aad raadiso. Dadka mashaaribtooda ayay biyo ka cabayaan, adiga mashrabkaaga koodii ma ah. Sidoo kale adigu inaad qof kale kiisa inaad noqoto, meeshiisii iyo waddadiisi inaad marto aad ku dadaashana, iyaduna sax ma aha. Waxaa laga yaabaa qofku mararka qaar inuu tamaniyo qof hawl uu hayo, hawsha qofkaas uu hayo oo kale waa inaad qabato, hebel sida uu yahay oo kale waa inaad noqoto. Laasim maaha. Hebel waxaa laga yaabaa adiga isku awood Ilaah idinkama dhigin, mawaahibta iyo diyaargarowga jirkiinna iyo dabeecaddiinna Ilahay isku mid kama dhigin. Marka qof walbaahi meesha munaasibka u ah ha ku mashquulo. Waxa lagu mashquulsanya mar hadday khayr yihiin, waxaa imaanaysa wamaa adunnu maa ana fiihi biduuni maa anta fiihi, ma malaynayo waxa aan ku jiraa inay ka liitaan waxa adiga aad ku jirto. Midka isagu dacwada u baxa maaha inuu is yidhahdo kuwaan masaajidda fadhiya waxba ma hayaan, kuwa masaajidda joogaana inay is yidhahdo waxaan juhaal weeyaan, waxba ma hayaan. Qof walba dhinaca khayrka Ilaahay uu u sahlo, isagu Ilaahay ha ugu dhowaado. Wa arjuu an yakuuna kilaana calaa khayr, mid walba khayr inuu ku sugan yahay baan rajaynaynaa. Taa marka waa qof walbaahi meesha isagu uu ka miro keeni karana inuu ku mashquulo, dadka kalena uusan dhaleecayn ee isaga ka duwan ee mashaaribtoodu kiisa ay ka duwan yihiin. Mid walbaahi khayr buu ku sugan yahay, khayrka in la isu qiro marka muhiim weeyaan. Wayajibu calaa kulli waaxidin mina an yardaa bimaa qusima lahu, mid walboo naga mida waa inuu ku qanco wixii Ilaahay qayb u siiyey. Casrigeennan marka sheekhu siduu tilmaamayo way badantaa dood fara badan iyo isqabsi iyo isradin fara badan inay ka timaado camalkan baa fiican ha lagu mashquulo, oo camalka qofku uu isleeyahy isaga ugu fiican, cidda aan samayn kulli inuu eedeeyo oo u dhaleeceeyo, uu yidhahdo waxba ma hayaan dadkaas. Waajibka waqtigan taagan wuxuu ahaa hawshaas in la qabto. Marka waajibka taagan adiga haddii Ilaahay uu awood kuu siiyey oo aqoon uu kuu siiyey oo karti uu kuu siiyey, wax ka qaban karto, wax ka qaba. Waajibaad kaloo fara badan oo taagan ayaa jira oo adiga aadan waxba ka qaban karin oo dad kale Ilaahay uu sahlay. Marka qof walbaahi khayrka inta uu ka qaban karo ha ka qabto. Waxaa macnahaas caddaynaya sida sheekhu uu leeyahy qowlkii nabiga sala Allahu caleyh wasalam uu yidhi: man anfaqa zawjayni fii sabiili illah nuudiya fi ljanna yaa Cabdallah haadaa khayr. Qofka laba nooc oo khayra sameeya adduunka, aakhiro jannada ayaa looga naadinaya: yaa Cabdallah haadaa khayr, Cabdullaahiyow wax fiican, addoonka Ilaahayow wax fiican baad samaysay, abaalmari wanaagsan baad leedahay. Faman kaana min ahli salaati duciya min baabi salaa, qofkii ahlu salaad ahaa ee salaad badnaa waxaa looga yeeraya albaabkii salaadda. Waman kaana min ahli ljihaadi duciya min baabi aljihaad, qofkii ahlujihaad ahaa albaabkii jihaadka looga yeeraya jannada. Waman kaana min ahli sadaqati duciya min baabi sadaqa, qofkii ahlu sadaqa ahaa albaabkii sadaqada looga yeeraya. Waman kaana min ahli siyaami duciya min baabi arayaan, qofkii ahlu soom ahaa oo soom badnaana baabu rayaan baa looga yeeraya. Marka u fiirso dadka la leeyahay ahlu salaa, ahlu sadaqa, ahlu siyaam, macnaheedu maaha ahlu salaa Inaysan sadaqana lahayn, soonna lahayn, laakiin salaada ayaa Ilaahay u fura iyaga. Ahlu siyaam marka la leeyahay, macnihu salaad ma tukadaan maahane, soonka ayaa iyaga Ilaahay u fura, u sahlay. Marka qof walba wixii khaalibka ka ahaa ayaa albaabkiisa uu ka gelaya. Abubakar radia allahu canhu ayaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, maa calaa axadin yudcaa min tilka alabwaabi min daruura. Horta qof albaabadaas mid ka mida looga yeeray, qofkaa dhibaata ma haysato, meel fiican baa loogu yeeray. Laakiin fahal yudcaa axadun min tilka alabwaabi kulliha? Ma jiraa qof albaabadaasoo dhan looga yeerayo, oo baabkii albaabkii salaada iyo albaabkii sadaqada iyo albaabkii soonka iyo albaabkii jihaadka kulli looga wada yeerayo? Markaabuu nabigu sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: nacam, wa arjuu an takuuna minhum. Nacam, waa jiraa, waxaana rajaynayaa adiga Abuubakarow inaad ka mid noqoto. Abuubakar ummaddan kuwa ugu khayrka badan ayuu ku jiray, bal nabiga sal allahu alay wasalam kadib isagaa ugu khayr badnaa. Acmaal fara badanoo innagu aan fududaysanaynan isagu Ilaahay buu ugu dhowaa jiray, Allah subxaana wa tacala ayuu ku caabudi jiray. Acmaasha Allah uu ugu dhowaa jiray waxaa ka mid a masaakiinta inuu booqdo. Islaantii waayeelkaada waad garanaysaan qisadeedu, Abubakar iyo Cumar ay ku kulmeen. Abubakar markii uu subax ka lahayo Cumar uu daba galay, ee Abubakar uu u tegey guri islaan masaakiina oo waayeelah ay joogto. Gurigaa marka waxa uu ka qabanaya waxay ahayd inuu u adeego oo waxay u baahantaha uu keeno oo qashinka uu ka qaado, uu nadiifiyo. Innagu waxaa laga yaaba waxaasoo kale xataa waalidkeen inaan u samayn yaa laga yaabaa. Abuubakarna haween aysan shaqo isku lahayn ayuu camalkaa u samaynayo, ajar uu ka raadsanayay. Marka abwaabta khayrka oo dhan Abubakar waa ku dadaali jiray. Nabiguna sal allahu alay wasalam waa kaa tilmaamayo, albaabadaas oo dhan in lagaaga yeerayo ayaan rajaynayaa buu yidhi. Ibnu Cabdilbar wuxuu leey: wa fiihi, xadiiskaa waxaa ku jirta, ana acmaala albiri laa yuftaxu fi alaglabi lilinsaani alwaaxidi fii jamiiciha. Acmaasha khayrka sida badan qofka acmaashaasoo dhan looma wada furo, acmaasha oo dhan qofka looma furo sida qaalibka ah. Soonkii qof ku fiican oo salaadii ku fiican oo sadaqadii ku fiican oo jihaadkii ku fiican oo cilmigii ku fiican oo dhinac walba ku fiican way yartaa in la helo. Wa anna man futixa lahu fii shayin minha xurima hayraha fi laglab. Qofka loo furo acmaasha khayrka wax ka mida sida badan inta kale waa la seejiyaa oo looma furo. Macnaha waa uu ka maraya maaha, laakiin sida kan loogu furay oo kale uguma sahlana. Wa annahu qad tuftaxu fii jamiiciha lilqaliili min annaas. Acmaasha khayrka oo dhan in yar oo dadka ka mida in loo furo ayaa dhici karta. Wa anna Abaabakrin asidiiqa radia allahu canhu min dalika alqaliil. Sheekhu wuxuu leeyahay saaxada adduunka waaqica aan ku noolnahay waxaa ku jira namaadiij fara badan oo dadku ay waqti badan ku lumiyaan oo awood fara badan ay ku bixiyaan, sababtuna ay tahay qaacidadan oo aan la fahamsanayn. Awoodda faraha badan ee la bixinayo miro fara badan ma yeelanayso. Waxaa laga yaabaa buu yidhi wiil dhallinyara in la arko cilmigii ku dadaalaya, Ilaahay faham uu siiyey iyo xifdigii cilmiga iyo dariiqii cilmiga inuu ku dadaalayo, sabar uu u leeyahay. Qof baa marka u imaanayo wuxuu leeyahay: adiga cilmiga oo keliya ha ku dadaalina, dacwada waa inaad ka qayb qaadato, waa inaad baxdo, nakeen aan israacin ayuu leeyahay. Ninkaa markuu baxo waxaa laga yaabaa waddadaa hadda loo waday inuusan wax weyn ka keenin, tii hore uu garanayana waa laga mashquuliyo, waa laga waday. Dhinaca kale cagsiguna way imaan kartaa. Waxaa laga yaabaa qof ku fiicnaan lahaa dadka isagu inuu la hadlo, wax u sheego oo alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar ku fiicnaan lahaa, inuu isku dayo cilmigii inuu u fadhiisto, caalim uu noqdo, ayna ku adkaato. Marka macnuhu waxa weeyaan qad calima kullu unaasin mashrabahum. Qofka mashrabkiisa, maslaga iyo waddada munaasibka u ah inuu fahmo muhiim weeyaan. Middaas ayuu marka adduun iyo aakhiraba horumar ku gaari karaa. Marka tajribaduna faa'iide ayay leedahay, sida sheekhu uu leeyahay qofku nafsadiisa waa inuu jarribo. Markaa sadaqada isku jarribto, soonkii isku jarribto, salaadii isku jarribto, cilmigii isku jarribto, dhinacaad is leedahay wuu kuu sahlan yahay oo mawhibadiisii ayaad leedahay, waa inaad markaa u jihaysato. Faalummatu bixaajatin ilaa taaqaatin fi alcamali alkhayriyi waaligaathiyi waalijtimaaciyi waaddacawiy. Ummaddu acmaal fara badan oo khayr u baahanta, hadday tahay dhinaca acmaashii khayriga ahayd iyo gargaarkii arrimihii bulshada, haddii ay tahay dacwadii, haddii ay tahay cilmigii aqoontii, hadday tahay dhinacyo badan ayaa loo baahan yahay. Qofku marka cilmiga ama camalka uu ku fiican yahay inuu fahmo muhiim weya. Sidoo kale cilmigii isagoo mid ah ama camalkii laftirkiisu uu mid yahay ayaa laga yaabaa dariiqada in lagu kala duwan yahay, usluubkii in lagu kala duwan yahay. Qofkaani usluub ayuu cilmigiisa isagu ku bartaa ama dadka uu ku baraa. Cilmiga iyo camalkii usluub buu ku leeyahay ama dariiqo ayuu ku leeyahay, mid kalena wuu ka usluub duwan yahay. Shardi maaha marka inay iswaafaqaan. Marba haddii ay saxan yihiin labada usluub, Shardi maaha inay iswaafaqaan. Mid walbaahi usluubkiisa iyo dariiqadiisa cilmiga ha ku barto, ha ku gudbiyo, hana ku camalfalo, wax ha ku qabto. Sax maaha marka mid inuu yidhaahdo aniga dariiqayga iyo usluubkayga, qaabkayga haddaadan u shaqayn waxaad haysaa eber weeyaan, inuu yidhaahdo sax ma ah. Qad calima kullu unaasin mashrabahu. Sidoo kale cilmigu takhasusaad badan buu leeyahy, wuu kala duwan yahay. Isagoo cilmigii sharciga ah maalan baa qof Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u furay qur'aanka iyo qiraa'aadkiisa, qof baa Ilahay wuxuu furay qur'aanka iyo tafsiirkiisa, qof baa Ilaahay xadiiskii u furay iyo duruqdiisii iyo diraayadiisii iyo riwaayadiisii, qof baa Ilaahay fiqiga u furay, qof baa Ilahay luqada u furay. Qofba cilmiga meeshii Ilaahay uu uga furay ha ka faa'iidaysto, ummaddana ha uga faa'iideeyo. Halka cilmi laftirkiisa iyadoo xadiid u wadaya baa laga yaabaa kana dariiqo inuu isticmaalo iyo usluub, kana dariiqo iyo mid kale uu isticmaalo. Laazim maaha marka dadku isku mid inay noqdaan. Qof walbaahi dhinaca uu ku fiican yahay iyo qaabka uu ku fiican yahay iyo usluubka Ilaahay u waafajiyey ayaa la rabaa khayrkii inuu ku raadiyo kuna gudbiyo. Waxaa muhiima marka qof walbaahi dariiqiisii mashrabkiisa inuu ogaado, kadibna uu ku socdo sida aayaddu ay tilmaantay, qad calima kullu unaasin mashrabahum. Sheekhu wuxuu leeyahay tanawuca saxaabada ihtimaamaadkoodii waxaa ku jira arrin xoojinaya qaacidadan in la fahmo ahamiyadda ay leedahay, weliba si saxan in loo fahmo, si awoodo fara badan oo aan u baahannahay aanan u khasaarin oo qofku meeluusan wax ka keenayn uusan isugu maqiiqin, khusuusan fii hada azaman aladii tanawacat fiihi alihtimaamaat, khaasatan zamankan aan nool nahay ee dadka ihtimaamaadkooda iyo waxyaalaha ay daneeyaan aad ay u kala duwanaato, noocyo kala duwan ay noqotay. Wa tacadadat fiihi taraa'iqu khidmati alislaam, way badatay waddooyinka loogu adeegi karo, loogu khidmayn karo islaamka. Qofku isagoo suuqii jooga ayuu noqon karaa daaciya ila alislaam. Adduunka hadda dad badan oo muslimiin ah waxay diinka ku qaateen ma aha jihaad, mana aha culummo u tagtay, ganacsato u tagtay bay diinkii ku qaateen. Dhaqan wanaagsan, islaamkii dhaqankiisii ayay tarjumeen, dadkaasi dhaqankaas bay fahmeen oo ku qanceen, islaamnimadii saas bay ku qaateen. Andanuusiya ayaa ka mid oo hadda waddamada muslimiinta kuwa cadadka islaam, cadadka muslimiinta marka laga hadlayo kuwa ugu badan ku jirta, waxay ku qaateen islaamka ganacsato muslimiina u tagtay. Marka isagoo suuqii jooga ayuu noqon karaa mid islaamnimadii dadka gaarsiiyo oo daaciye ah. Isagoo masjidkii jooga ayuu noqon karaa, isagoo goobtiisii kale shaqada ama waxbarashada jooga ayuu noqon karaa, wahaakada. Waddooyinka loogu adeegi karo islaamka iyo khayrka way fara badan tahay. Waddooyinka dadka lagu anfici karaa way fara badan yihiin. Waxaa lagu anfacaa dadkii maal, maalka laftirkiisa duruq fara badan leh, waddooyin fara badan leh. Waxaa lagu anfacaa dadkii awood iyo qofka xoog Ilaahay uu siiyey. Waxaa lagu anfacaa aqoon Ilaahay qofka uu siiyey. Waxaa dadkii lagu anfici karaayo muslimiintii qofkan caqli iyo khibrad Ilaahay uu siiyey. Siyaalo kala duwan baa ummaddii lagu anfici karaa. Waalmuwafaqu man carafa maa yuxsinuhu, qofka Ilaahay tawfiiqda siiyey waa qofka fahma waxa uu garanayo isagu, waxa uu ku fiican yahay, fawadafahu likhidmati diinihi wa ummatihi, ee markaa ku bixiya waxa uu ku fiicnaa diinkiisa iyo ummaddiisa inuu ugu adeego. Waxaana ku jirtay xadiidkii nabiga sala allahu caleyh wasalam, ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinah. Allah wuxuu jecel yahay qofku haddii shaqa uu qabanayo inuu sugo ayuu Allah jecel yahay. Marka shaqo inaad qabato muhiim weeyaan, laakiin inaad sugto ayaa ka muhiimsan. Innaga waa nagu badan tahay qofku inuu shaqadan xoogaa uu isku dayo uu ka tago, middan kale isku dayo uu ka tago, middan kale. Hawl adduun iyo hawl aakhiraba miday tahay, shaqada marka hore munaasibka ku ah fiiri, markaad gashana ka mira dhali oo ha ka tegin. Oo haddii xataa aadan ka teginna si maaragtay aan wanaagsanayn oo nuqsaan ay ku jirto oo hagar ay ku jirto ha u qabane, si hagar la'aan ah oo daacadnimo iyo ikhlaas ay ku jirto u qabo, markaas baa horumar ka keenaysa. Qofku marka waxa uu fahamsan yahay, waxa uu garanayo, waxa uu ku fiican yahay waa inuu yaqaan, kadibna waa inuu ku mashquulo, waana inuu ka miro dhaliyo. Qad calima kullu unaasin mashrabahum, qaacidada taa waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya qofka isaga laftirkiisa khaas ahaantiisa camalka Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu dhowaanayo inuu fiiriyo, sida xadiiska hore aan soo marnay ee uu ku jirtay, dhinaca uu ku fiican yahay inuu fiiriyo. Laasim maaha camalka Allah aad ugu dhowaanaysaa inuu noqdo camalkii hebel ugu dhowaaday. Camalka hebel ugu dhowaaday waxaa dhici karta adiga inuusan munaasib ku ahayn, kii Ilaahay kuu furayba inuusan ahayn. Marka inaad ku dadaasho midka adiga kuu munaasibka ah. Acmaal fara badanna culummada marka la weydiiyo, kaas miyaan sameeya mase kaas baan sameeya, waxay dhihi jireen aduu qalbigaada bal fiiri, midka kuu fiican oo diin ahaan kuu fiican midkaas samay. Sidoo kale waqtiyada kala duwan qofku hal camal oo keliya inuu laasimo ma aha cibaadada. Bisha Ramadaan oo kale marka la joogo Iyo bilo kale marka la joogo, qofku meeshaan markuu joogo maalan ay ka jirto gaajo iyo baahi iyo abaar ay ka jirto, iyo meel barwaaqa markuu joogo, isku cibaado maaha. Meel walba cibaado munaasaba ayaa jirta. Marka cibaadada waqtigaas la joogo munaasibka ah, makaankaas la joogo munaasibka ah, awoodda qofku uu leeyahay munaasibka u ah, qofku inuu ku dadaalo muhiim weeyaan. Tusaale ahaan, alimaam Alxasan Albasri waxaa la weydiiyey, ninbaa wuxuu ku yidhi su'aal bisha Ramadaan timaada: usallii qiyaama Ramadaana fi lbeyti aw fi lmasjid? Wuxuu yidhi: qiyaamu Ramadaan, taraawiixda, ma masjidkan ku tukadaa oo dadkan la tukadaa, mase keligayaa guriga ku tukada? Labadaa kee ii fiican? Markaas buu wuxuu ku yidhi Alxasan: almawdicu aladii taraa fiihi caynaka admac wa qalbaka araqa wa akhshac falzamhu. Meesha aada ogaato ilintaadu inay ku daadanayso, qalbigaadu inuu ku jilcayo oo ku khushuucayo, meeshaas laasim. Marka qaacido guud maaha in lagu yidhaahdo masjidka mar walba ku tuko. Sidoo kale qaacido guud maaha in lagu yidhaahdo guriga mar walba ku tuko. Markaad fiiriso guriga iyo masjidka, meesha qalbigaaga u fiican oo khushuucii iyo cibaadada dareenkeedii kuugu fiican, halkaas laasim. Nabigu sal Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: afdalu salaati arajuli fii beytihi ila almaktuuba. Ninka raggaahi salaada uu tukado gurigiisa ayaa ugu fiican inuu ku tukado, ilaa midda faradka waajibka maahane, inta kale gurigiisa u fiican. Laakiin waa qofkii guriga markuu tago horta tukanaya oo si wanaagsan u tukanaya. Innaga waxaa laga yaaba masjidka haddaan ka baxno oo guriga aan aadno inaanaanba tukan. Salaaddii duhur buu qofku tukaday maalan, wuu tugay oo goobtii wuu tegay oo goobtii shaqada ayuu aaday, ama gurigiisa ayuu aaday, ama maqribka ama cishuhu tukado, gurigii xaafaddii buu tegey. Xaafadda markuu tagana qaylo iyo buuq iyo howlo kale iyo waxyaalo kale u yaalla, salaadiiba waa iloobaya raatibada ahayd. Kaasoo kale marka ma waxaan leenahay waxaa kuu fiican guriga inaad la aado mase masjidka inaad ku tukato? Masjidka inuu ku tukado ayaa u fiican, sababtoo ah guriga hadduu aado maba tukanayo. Kaas marka waa inuu gurigii masjidkii ku tukado. Sidoo kale xataa guriga markaad ku tukanayso, haddii qalbigii khushuucuusan lahayn oo salaaddii aad iska tukanaysa laakiin macno weyn aysan lahayn, oo aad ku shakinayso ma labaad tukatay mase saddexaad tukatay, maskaxdaadiiba aysan joogin, masjidka markaad joogtana xoogaa khushuucaad dareemayso iyo salaaddii inaad ku fiican tahay, meesha qalbigaaga kuugu fiican ku ilaasho cibaadadaada. Marka Xasan wuxuu leeyahay: almawdicu aladii taraa fiihi caynaka admac wa qalbaka araqa wa akhshac falzamhu. Meesha ilintaadu ay imaanayso, cibaadadii dareen ay ku yeelanayso, qalbigaagu uu ku khushuucayo, ku dadaal. Alimaamu Shaafici raximahullah waxaa laga wariyaa taraawiixda dadka lama uusan tukan jirin. Kaana laa yusallii qiyaama Ramadaana maca annaas, dadka lama tukan jirin, gurigiisuu ku tukan jirin. Laakiin bal u fiirso siduu u tukan jiray. Waxaa la yidhi: kaana yakhtimu fii Ramadaana 60 khatma. Wax badan baana maqalnay qisada. 60 jeer buu Qur-aanka dhammay jiray alimaamu Shaafici bisha Ramadaan, macnaha maalin walba laba jeer buu dhammay jiray. Waxaa laga yaabaa inaan u fahanno malaha habeenkiina mar buu dhammay jiray, maalinkiina mar buu dhammay jiray. Laakiin Alrabiic ibnu Sulaymaan siduu ka warinayo wuxuu leeyahy maya, taraawiixduu ku wada dhammay jiray. Habeenkii taraawiixda uu tukanayo laba jeer buu Qur-aanka ku dhammaynayay. Marka waa axad Ilaahay uu u furay qiraa'ada iyo salaada Qur-aanka sidaa inuu ugu aqriyo. Adiga waxaa laga yaaba haddaad isku daydo hal mar xataa inaad ku dhammaysa inay kugu adkaato. Ilaahay baa u furay baabkaas baa Ilaahay u furay. Marka gurigii miyaan ku tukadaa alimaamu Shaafici siduu guriga ugu tukanayo, mase masjidkaan ku tukadaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa sidii alimaamu Shaafici oo kale haddaad gurigaaga ugu tukanayso, guriga inaad ku tukataa kuu fiican. Laakiin haddaad miskiintaa sidaan u badannahay, waxaad la joogtaa muslimiintaas garabka kugu hayso oo ku xoojinaysa oo shaydaankii kaa celinaysa, kuwaa la tuko, kuwaas baa nafsadda xoogaa aad ku sabar sii kartaa. Waxaa laga wariyay alimaamu Axmed raximahullah 300 oo ragco inuu habeen iyo maalin tukan jiray. 300 oo ragco ayuu 24-ka saac tukan jiray. Markii uu daciifay alimaamu Axmed xabsi buu galay, sidaad garanaysaan, waa la imtixaanay, waa la garaacay. Garaaciddii badnayd markii uu ku daciifay, weliba isagoo da'ahayo 80 ku dhowaa, 150 ayuu tukan jiray. Yacni 150-kaani waa xaaladii 80 sano maruu ku dhowaado, da'na ay ka daba timid, garaaciddii la garaacna uu ku daciifay, ayuu 150 ragco bes uu tukan jiray. Adiga isweydiiya hadda, adigoo xoog leh oo dhallinyaro oo caafimaad qaba oo firaaqal, imisaa tukataa salaadaha markaad isu geyso? 17-ka ragcee faradkaa waxaa laga yaabaa ragaysan waxba wehelin. Qaar baa laga yaabaa haddii ay isdhibaan 10 ragco ama 12 ragco bal inay ku daraan 30 ragco, 50 ragco xataa ma gaarsiisna wuxuu tukado. Alimaam Axmedna markii xaaladiisu ay u dambaysay ayuu 150 ragco tukan jiray. Marka Qofku waa inuu ku dadaalo cibaadada, weliba uu fiiriyo meesha Allah subxaanahu wa tacaala uu u furo, meesha Ilaahay uu u furo waa inuu ku dadaalo, uu fiiriyo. Labada imaam markaad fiiriso, hal cibaado iyagoo ku badnaa oo yacni wax badan ka kasbaday ayay haddana dariiqada ku kala duwan yihiin. Alimaamu Shaafici tuulu lqiraa'a weeyaan, qiraa'adiisu waa dheerayd, shaki ma laha, walidaalika ayuu laba jeer qur-aankii dhammaynayay. Alimaam Axmedna waxaa badnaa rukuucdiisa iyo sujuuddiisa, walidaalika cadadu rakcaat ayaa batay. Marka iyadoo camalkii salaad uu yahay ayaa dariiqadii ay ku kala duwan yihiin. Taa laftirkeedu meesha way ku jirtaa in la fiiriyo. Qaacidada 49aad, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Ahlu dikriga, ahlulcilmiga su'aala wixii aadnan garanayn, in kuntum laa taclamuun, haddii aadnaan cilmi lahayn. Haddaadnaan cilmi lahayn, dadka cilmiga leh weydiiya waxa idinka maqan oo aqoontii raadiya. Qaacidada qur'aaniga Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu barayaa qofka bani aadamka ah sida dabeecaddiisa asalka ah Ilaahay uu ku beeray ku jirta, wuu jahli badan yahay. Innahu kaana daluuman jahuula, waa mid dulmi badan oo jahli badan. Qof walbaahi intuu yaqaan iyo intuu jaahilka ka yahay, intuu jaahilka ka yahaa badan, laakiin qofba qayb buu adduunyada ka yaqaanaa. Marka wixii aadan oqoon dadka yaqaan weydiiya. Adduunya iyo aakhiraba way soo gelaysaa, khaasatan aakhiro, culammadii aakhiro, sharcigii islaamka qofka ku dhaqankiisa marka laga hadlayo, cibaadada wixii aadan fahamsanayn iyo mucaamalaadka waxaadan fahamsanayn iyo aadaabta wixii aadan fahamsanayn, dadka garanaya ee fahamsan weydii. Sidoo kale adduunka xaqaa'iqdiisa iyo dhacdooyinka dhaca iyo waxa ka jira dadka garanaya ee ahalka u ah weydii, iyadoo way ku jirtaa. Bal sababka keenay aayaddan iyo qaacidadan arrinkaas buu ahaa. Allah subxaana wa tacaala laba meelood ayuu qaacidada qur'aanka ku sheegay. Labada meeloodna waxay khusaysay in lalahaa Carab iyo Quraysh, ahlu kitaabka, dadkii horay cilmiga loo siiyey, weydiiya ambiyada iyo xaalkoodu siduu ahaa iyo Nebi Moxamed sal Allahu alay wasalam waxa uu la yimid inuu xaq yahay in kale, iyaga ayaa garanaya. Marka waxaa ku jirta labada aayadoodba irshaadu alkufaari almucaanidiina waalmukadibiin ilaa su'aali man sabaqahu min ahli alkitaab, ahlu kitaabkii ka horreeyey inay weydiiyaan. Wa fii hada alirshaadi iimaa'un waadix ilaa ana ulaa'ika almushrikiina almucaanidiina laa yaclamuun wa annahum juhaal. Mushrikiintaas inaanay waxba ogeyn oo juhaal ay ahaayeen ayaa lagu tilmaamaya. Marka waxaa leeyahy dadka iyagu wax fahamsan ee rasuul waxa lagu garto garanaya weydiiya. Qaacidada markaa sheekhu wuxuu ku leeyahay, markaad u fiirsato waxaa laga qaadanayaa faa'iidooyin fara badan. Kow, waxaa ka mid a cumuumu haadihi alqaacida fiiha madxun liahli alcilmi. Qaacidadan cumuumkeeda waxaa ku jira dadka aqoonta leh ammaan la ammaanayo. Aqoonta loo leeyahay cilmigii iyo aqoontii Allah ambiyada uu soo dhiibay baana ugu horraysa, aqoon kaloo dhanna way soo gelaysaa. Qofku aqoon adduunyo iyo mid aakhiro intuu leeyahay ammaan buu ku leeyahay, ammaan ayuu ku leeyahay. Marka qaacidadu waxay tusinaysaa culummada, dadka aqoonta leh, khaasatan cilmiga sharciga kuwa yaqaan, in ay ammaanan yihiin ayaa ku jirta. Walidaalika ayaa Abulaswad Iddu'ali waxaa laga wariyaa inuu yidhi: Laysa shayun acaza min alcilmi, almuluuku xukaamun cala annaas waalculamaa'u xukaamun cala almuluuk. Ma jiro shay ka ciso badan cilmiga. Maxaa yeele haddaad u fiirsato, madaxdu, boqorradu dadka ayay xukumaan, culummaduna madaxdaas bay sii xukumaan. Waxaas waa xalaal, waxaas waa xaaraan, sidaa kuma bannaana, sidaas waajib bay kugu tahay ayay leeyihiin. Inay ateecaanna waajib bay ku tahay oo Ilaahay baa amray. Culimmada qaar waxay yidhahdeen Allah subxaanahu wa tacaala culummada in la ateeco dadka oo dhan buu ku waajibay, madax iyo majaba waa lagu waajibiyey culummada inay ateecaan oo ay amarkooda qaataan. Taacata alculamaa'i waalinqiyaada lahum buu Ilahay ku waajibiyey. Wa jacalahum xujatan calaa khalqihi biasrihim. Ilaahay culummada wuxuu ka dhigay, culummada sharciga islaamka ee dhaxalkii nabiga sal Allahu alay wasalam xambaarsan, khalqiga oo dhan kuwa xujo ku ah. Walidaalika ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uga kaaftoomay Nabi Moxamed kadib rasuul iyo nebi inuu soo diro. Iktafaa bihim can bacthi nabiyin wa irsaali rasuulin. Iyaga ayaa mas-uuliyaddaas qaaday, sida nabigu sal Allahu aleyh wasalam uu yidhi: wa ina alculamaa'a warahatu alambiyaa. Culummadu waa kuwii nebiyada dhaxlay oo cilmigii bay ka dhaxleen, cilmiga ku dhaqankiisii bay ka dhaxleen, mas-uuliyaddii cilmiga ka imaanaysay iyo dacwadii bay ka dhaxleen, sharaftiina wax ka mid ayay ka dhaxleen. Marka culummadu Dadka oo dhan inay ateecaan waajib bay ku tahay, maqaamkii rususha ayayna taagayiin oo kuwii dhaxlay weeyaan. Walidaalika ayaa waxaa la yidhi: xujaju lilaahi cala alwaraa culamaa'uhum fii kulli casrin bacda kulli rasuuli. Xujaju lilaahi cala alwaraa culamaa'uhum fii kulli casrin bacda kulli rasuuli. Marka qaacidada waxaa ku jirta in la ammaanay culimmadii mar haddii la yidhi u laabta oo warkooda qaata. Waxaa kaloo ku jirta, cilmigu waa kala duwan yahay, cilmiga ugu sarreeya inuu yahay alcilmu bikitaabi illaahi almunazal, in cilmi loo yeesho kitaabka Allah ee Allah uu noo soo dejiyey. Fa ina Allaha amara man laa yaclamu macaaniya alwaxyi bialrujuuci ilayhim fii jamiici alxawaadid. Dadka aan waxyiga aqoon ama macnihiisa aan aqoon, qur'aanka iyo fasirkiisa iyo xadiiska iyo sharxiisa, Ilaahay wuxuu amray inay u laabtaan kuwa aqoonta u leh. Marka in waxyigii Allah uu soo dejiyey aqoon loo yeesho fadliga ay leedahay ayaa ku jirta. Waxaa ka mid a fawaa'idda qaacidada annahaa tadamana tacdiila ahli alcilmi wa taskiyatahum xaysu umira bisu'aalihim. Waxaa ku jirta in Ilaahay uu cadaalad u xukmiyey culummada oo Ilaahay uu taskiyeeyey culummadii. Maxaa ila ha loo laabto ayuu yidhi. Culummadii waa inaad u laabataan, diinka Islaamka waa inaad weydiisaan, waxay idiin xukmiyaanna waa inaad qaadataan. Qaacidada macnihiidu sidaa weeyaan. Marka axadka marjicana looga dhigayo waxaan shaki lahayn qof la hubiyey inuu yahay oo caadil ah oo diinkii ka run sheegaya oo ummaddii u nasiixaynaya. Marka culummada, culamaa'ul Islaam, khaasatan kuwa laysku waafaqsanya muslimiinta oo dhan ay uga markhaati kaceen cilmi iyo camal iyo toosnaan, waa caadiliin weeyaan. Ciddii jarxisana warkeeda la aqbali maayo. Waxaa ka mid a fawaa'idda aayadda ana asaa'ila waaljaahila yakhruju min altabicati bimujaradi su'aal. Qofka su'aasha weydiinaya, qof haddii wixii ka dhimanaa ama uu garan waayey culummada u weydiiyo, mas-uuliyaddii iyo waajibkii Ilaahay uu saaray qofkaasi waa ka soo baxay. Waxaa un dhiman cilmiga loo sheego inuu ku camal falo. Wa fii dimni hada ana Allaha a'tamanahum calaa waxyihi wa tanziilihi wa annahum ma'muuruuna bitaskiyati anfusihim walitisaafi bisifaati alkamaal. Waxaa taa ku jirta dadka oo dhan in laga rabo waxyigii iyo sharcigii inay raadiyaan oo ay ku camal falaan oo nafsadooda ay ku taskiyeeyaan oo wixii ay ku hormari lahaayeen aakhiro ay raadiyaan oo ay ku sifoobaan. Dadku marka suurtagal ma aha kulligood culummo inay wada noqdaanoo masjidka ay yimaadaan, laakiin qof walba ugu yaraan wixii ku yimaada ee camal ah, camal adduun iyo mid aakhiraba, waa inuu culummadii weydiiyo. Walidaalika baa culummadu waxay yidhaahdeen qofku shaqa inuu galo ma bannaana ilaa cilmigeedii uu ogaado, ama shaqadaasi ha noqoto cibaado Ilaahay uu ugu dhowaanayo sida salaadii iyo soonkii iyo tahaaradii iyo wixii la mida, cilmi la'aan ka ansixi maayaan. Sidoo kale shaqadii adduunye, qofka doonaya ganacsi inuu bilaabo ama guur inuu sameeyo iyo wixii la mida, waxaa waajib ku ah marka hore inuu weydiiyo xalaasha iyo xaaraanta ku saabsan iyo waajibaadka iyo xuquuqda ku saabsan inuu barto muhiim weeyaan. Qaacidada waxay tilmaamaysaa anna afdala ahli dikri ahlu hada alqur'aani alcadiim. Inta cilmi iyo aqoon sheegata waxaa ugu fiican Qur'aanka Kariimka kuwa ahalka u ay aqoontiisa leh. Maxaa yeelay kuwa cilmiga xaqiiqada haysta ee cilmigii Allah subxaanahu wa tacaala khayru khalqillah uu u dooray haysta iyaga weeyaan. Hadduu jiro cilmi ka fiican midka sharciga ah, ambiyada Ilaahay baa loo doori lahaa, Nabi Moxamed sal Allahu alay wasalam ayaa la siin lahaa. Laakiin cilmiga la siiyo nabiga sal Allahu aleyh wasalam ee laga dhaxlay cilmiga sharciga weeyaan, waa kitaabka iyo sunnada iyo macaanida laga qaatay. Waxaa laga qaadanaya qaacidada alamru biاtacallum, in lays amray in wax la barto, wa su'aalu liahli lcilmi, iyo culimmadii in wax la su'aalo. Walam yu'mar bisu'aalihim ila liannahu yajibu calayhim altacliimu waalijaabatu cama calimuuhu. Caamada laguma waajibin inay culummada u laabtaan, ilaa culummadana waxaa lagu waajibiyey inay iyaguna cilmiga yaqaanaan dadka baraan, inay cilmigii dadka baraan oo waxaa la weydiinayo ay uga jawaabaan. Waajib Ilaahay uu saara weeyaan. Labada qolo marka qolo walba waajib baa saaran, midna tacallum baa lagu leeyahy, midna tacliim baa lagu leeyahy. Markii Allah subxaana wa tacaala ahlu dikriga iyo ahlulcilmiga uu si khaasa u sheegay oo uu yidhi iyaga wax weydiiya, waxaa ku jirta nahyun can su'aali almacruufi bialjahli wa cadami alcilmi, in la yska reebay qof lagu yaqaan jahli iyo aqoon la'aan in wax la weydiiyo. Qof lagu yaqaan jahli iyo aqoon la'aan in wax la weydiiyo in layska reebay baa ku jirta. Wa nahyun lahu an yatasaddaa lidaalika, iyo isaga laftirkiisa in laga reebay arrinkaas inuu u soo banbaxo, Inuu isagu bannaanka isu keeno, aniga aqoontii aqaana, diinka Ilaahay waxaa layga weydiiyo, jaahilna uu yahay, uma bannaana. Dadkuna qofay og yihiin inuu jaahil yahay oo diinka Ilaahay aan wax ka fahamsanayn inay diinka Islaamka wax ka weydiiyaan, oo mararka qaar xataa qiil ay ka dhigtaan oo ninkaasba sheikh hebelaa la yidhaahdaa, isagaana sidaas ii fatwooday. Qofka sidaas lana xaqiiqa ahaan uu og yahay qofkaasi jaahil inuu yahay, uma bannaana. Waxaa kaloo qaacidada ku jirta ana alijtihaada laa yajibu calaa jamiici annaas, in ijtihaad la gaaro oo qof walbahi caalim mujtahida oo isagu mufti ah uu noqdo dadkoo dhan waajibkuma ah. Dadkoo dhan qof walbaahi caalim muftiya inuu noqdo waajibkuma ah, lianna alamra bisu'aali alculamaa daliilun calaa anna hunaaka aqwaaman farduhum asu'aalu lalijtihaad. Culummadii waxa la weydiiyo marka la yidhi, waxaa meesha ku jirta inay jiraan dad iyagu aan culummo ahayn, waajibka saaranna uu yahay culummada inay wax weydiiyaan, ee iyagu aan ijtihaadi karin oo masaladii aan baaro karin. Wa hada kamaa huwa dilaalatu sharci fa huwa mantiqu alcaqli aydan. Arrinkaas sida sharcigu uu u tusiyey ayaa caqliguna uu u tusinaya, id laa yatasawaru axadun an yakuuna jamiicu annaasi mujtahidiin. Maxaa yeele qofna ma suuraysan karo, suurtagal ma aha dadka oo dhan mujtahidiin inay noqdaan, dadka oo dhan culummo muftiyaala inay noqdaan ma suurtagelayso. Waxay noqon lahayd cilmiga aslan mufti marka la noqdaay ma sahlan, hawl badan baa ka horraysa. Waxaa suuqa jooga iyo waxaa goobaha ganacsiga iyo howlaha adduunya kala duwan ku jira, kulligiin masjidka soo gala, soo xeraysta, waqti fara badan cilmiga ku bixiya ilaa mujtahidiin aad ka noqotiin. Sidaas bay ahayd. Sidaas baa ka dhalanaysa in la yidhaahdo dadku waa inay mujtahidiin noqdaan. Taasina waajibkumaa, waa la ogyahay. Dadku howlahooda adduunya ayay kala aadayaan. Qofku cilmiga asaasiga ahaa ee farducaynta ku ahaa ee cilmul xaalka inuu barto waajib weeyaan, laakiin inta ka baxsan hadba wixii ku yimaada aqoonteeda ayuu raadinaya. Xagguu u raadinaya? Culammadii ayuu weydiinaya, sida Ilaahay uu amray: fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ibnu Cabdilbar wuxuu leeyahy: ina alcaamata laa budda laha min taqliidi culamaa'iha cinda annaasilati tanzilu biha. Caamada waxaa lama huraan u ah culummadeeda inay qallido markii masale ay ku timaado. Culummadii inay qallidaan caamadu oo culummada warkooda ay qaataan oo madhabkooda ay ku camal falaan laasim weeyaan, liannahaa laa tatabayanu mowqica alxuja. Maxaa yeele caamadu ma caddaysan karto, uma caddaanayso xujada meesha laga soo qaadanayo. Walaa tasilu licadami alfahmi ilaa cilmi daalika. Faham darro darteedna ma gaari karto xujadii iyadu inay kala soo baxdo qur'aankii iyo sunnadii, lianna alcilma darajaatun laa sabiila minha ilaa aclaaha ilaa binayli asfaliha. Maxaa yeele cilmigu darajaat weeyaan, ma suurtogelayso qofku inuu darajada u sarraysa gaaro ilaa kuwii hoose inuu soo maro maahane. Adigoo cilmiga bilowga aan ka soo bilaabin, mufti inaad ka bilowdo ma suurtogelayso. Caalim isagu fatwoodo oo diinkii ka hadla ma noqonaysa bilowga hore, howlba adag bay u baahan tahay. Wa haada huwa alxaa'ilu bayna alcaammati wa bayna talabi alxuja. Taas weeyaan buu yidhi arrinka kala dhex taagan caamada iyo xujadii inay kala soo baxaan iyagoo kitaabka iyo sunnada. Qof walba isaga isu fatwoo lahaday iska sahlantahay. Walam takhtalif alculamaa'u ana alcaammata calayha taqliidu culamaa'iha. Culimmadii islaamku iskuma khilaafin caamada inay waajib ku tahay culummadeeda inay qallido. Qofka caamiga ahi sheekha inuu yidhi: "Sheekh, masalada ama ficilka ama hadalka xukunkiisu muxuu yahay?" Markii sheekhii muftiga ah uu yidhahdo waa xaaraan, inuu qaato waajib bay ku tahay, ama waa xalaal markuu yidhahdo, inuu qaato waajib bay ku tahay. Waana macnaha Allah subxaanahu wa tacaala uu noo amray: fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Marka wuxuu yidhi culammadu iskuma khilaafin caamada waajib inay ku tahay culummadeeda inay qallidaan, wa annahum almuraaduuna biqowli illahi caza wajalla: fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Wakadalika lam yakhtalif alculamaa'u ana alcaamata laa yajuusu laha alfutya. Sidoo kale culummadu iskuma khilaafin caamada inaysan u bannaanayn inay fatwoodaan, wadalika lijahliha bilmacaani alatii minha yajuusu altaxliilu waltaxriimu walqowlu fi lcilmi. Sababtoo caamada waxaa fatwada loogu diidan yahay waxay jaahil ka yihiin macaanidii ay ku dhisnayd waxa in xalaal loo xukmiyo ama in xaaraan lagu xukmiyo ama cilmigii in laga hadlo, macaanidii ay ku dhisnayd ayay jaahil ka yihiin. Waxaana suurtagala qofku qur-aankii inuu xifdisan yahay, axaadiis badan uu xifdisan yahay, laakiin macaanida taxliilka iyo taxriimka iyo fatwadu ay ku dhisan tahay haddii jaahil uu ka yahay, ma bannaana diinka Ilahay inuu ka hadlo, uu ka fatwoodo. Dadku marka culummo iyo caamo, culummo iyo juhaalba way leeyihiin. Caamadii waajib kuma aha culummo muftiina inay wada noqdaan, laakiin qofku inuu cilmigii raadiyo Oo ficilka uu samaynayo uu iska hubiyo xalaal iyo xaaraan wuxuu yahay, taasunbaa waajib ku ah. Qaacidada nolosha oo dhan bay taabanaysaa. Oo sheekhu wuxuu leeyahay asal ahaan aayaddu hadday ku soo degtay gaaladii nabiga sala allahu caleyh wasalam diidanaa in lagula hadlay oo la yidhi ahlu kitaabkii weydiiya, waxay caam ku tahay caamatun fii kulli mas'alatin min masaa'il iddiin usuulihi wa furuucihi. Mas'alo walba oo masaa'ishii diinka ka mida usuushiisii iyo furuucdiisii baa soo gelaysa. Idaa lam yakun cinda alinsaani cilmun minha wa biha facalayhi an yas'ala man yaclamuhaa ama man yucallimuhaa. Qofku hadduusan aqoon u lahayn masalada, waa inuu weydiiyo qofka yaqaan ee isaga baraya, fahamsiinaya. Arrinkaasina arrin aad u cad weeyaano, baraarujinba uma baahno. Laakiin wuxuu leeyahay sheekhu: alladii yaxtaaju ilaa tanbiihin wa tawdiic huwa maa yaqacu min mukhaalafati hadihi alqaacidati fii waaqici innaas. Qaacidada macnidu waa waadix, laakiin waxaa baraarujin u baahan mararka qaar khilaafidda la khilaafo qaacidadaas oo dadka waaqicooda ku badan, aadaabtii aayaddu ay tilmaantay khilaafa. Waxaa ka mid uu leeyahay dadka khilaafa: annaka taraa bacda annaasi xiinamaa tacridu lahu mushkilatun aw naasila waxtaaja ila su'aali canha sa'ala canha aqraba shaksin yamuru bih. Qofku markii diinkii masale ay ku timaado ama dhacdo ay ku dhacdo ee uu baahdo cilmigeeda inuu qof weydiiyo, qofka ugu sokeeya ee soo mara ee magac cilmi u sheeganaya ayuu iska weydiinaya. Xataa waxaa laga yaabaa xaalkiisii bal inuusan hubsan, ahlucilmigii ma ka mid yahay mase kama mid aha. Madaahirta oo keliya inuu ku dhiso, qof xoogaa qamiis hadduu wato ama duub weyn uu leeyahay, inuu weydiiyo sheekh bal masaladaa ka war, inuu iska weydiiyo. Taas marka wuxuu leeyahay sheekhu qalad weeyaan, waxay khilaafsan tahay qaacidada Allah subxaanahu wa tacaala uuna amray. Ilaahay qof walboo qurxoon su'aal weydiiyo kuma dhihin. Ilahay wuxuu ku yidhi: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun, ahlulcilmiga weydiiya. Marka intaadan qofka su'aal weydiiya waa inaad iska hubiso ahlu dikriga ahlucilmiga ma ka mid yahay. Sida markii caafimaad aad u baahatay, cudur uu kugu yimaadaba, qof walboo dhakhtara iskama weydiisid. Xataa inta dhakhaatiir sheegatee maaragtay isbitaallo fara badan furatay ee labiskii dhakhaatiirta xiratay, qof walba isagama kalsoonid. Marka hore dadaal badan baad bixinaysa. Berri markaad rabto inaad dhakhtar aaddo, caawo dhan taleefano ayaad diraysaa: hebelow, waxaan u baahanahay dhakhtar takhasuskaas leh, kee ugu fiican magaalada, kee ugu fiican ii sheeg. Hal qof xataa ku kaaftoomi maysa, dhowr qofood baad weydiinaysaa. Kaas baa la ammaanaya marka lagu yidhaahdo ayaad leedahay haye bal bismillah, kaasaan aadaya berri. Diinka laakiin markay noqoto, masjidka markaad ku soo tukato, wadaadka ugu sokeeya aad is leedahay xoogaa cimaamad weyn buu leeyahay, adle sheekh ka warran masalada islaantiibaa intaasna dhex martay, ama beeca sidaasa ka warran xukunkiisu muxuu yahay, adiga inuusan wax kugu dhaamin baana laga yaaba, adugu aad uga roontay. Marka qofku sida adduunyadiisa ugu taxadarayo, inuu diinkiisa iyo cibaadadiisa iyo aakhiradiisa uu ugu taxadaro muhiim weeyaan. Qofku dhakhtar walba uma tago. Sidoo kale gaarigu wuxuu yidhi hadduu kaa cadilmo sheekhu, nin walba fiiri ma tidhaahid. In gaarigu uu kaa damay haddii aad soo marto, war aan kuu fiiriyo aad tidhaahdo, u kaadi buu leeyahay, iga kharribine, makaaniikii baa soo socday, ninkii aqoonta u lahaa ayaa soo socday, ma kuu oggolaanayo. Laakiin haddii masale haysata aad tidhaahdo, anigaa kuu jawaabaya, bal haye aan fiiriyuu leeyahay, inay sahlantuu fiirinaya. Sidaad u sheegtay hadday sahlanaato, hadhow wuxuu leeyahay nin sheekhaa ii fatwooday aniga, inuu sheekh ahaana mabuusan iska hubin. Marka muhiim weeyaan qofku inuu diinkiisa u taxadaro. Waxaa kaloo ka mid ah qaacidadan khilaafka la khilaafo cadamu tathabuti fi alakhdi can ahli dikri, qofku inuusan hubsan dadka ahlu dikriga ee uu wax ka qaadanayo ee dhab ahaan ahlu dikriga ah. Waxaa laga yaabaa dadka sheeganaya cilmiga way fara badan yihiin, dalika ana almuntasibiina lilcilmi kuthur, dadka cilmiga sheeganaya way fara badan yihiin, oo muuqaalkii cilmiga ku soo baxaya ama masjidka aad ku arkayso ama telefishinka aad ku arkayso ama barihii bulshada aad ku arkayso, aad bay u fara badan yihiin. Waxaa laga yaabaa qof walbaa shiikh hebel baa ugu qoran, muuqaalkiisana shiiqii waa u eg yahay, isagana sheikh aan ahaa buu ku leeyahay. Waxaa laga yaabaa isagoo dhowr masale ka hadlaya inaad aragto. Taas marka kuma filna, inaad iska hubiso ayaa muhiima, sida sheekhu uu leeyahay, inaad iska hubiso muhiim weeyaan. Aakhiru zamaankana dad aan cilmi lahayn inay imaanayaan oo cilmi ay sheeganayaan, dadkuna ay su'aalo weydiinayaan. Nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa horey u sheegay: ina allaha laa yaqbidu alcilma intisaacan yantasicuhu min suduuri alcibaad. Ilaahay cilmiga dadka hal mar quluubtooda ka qaadi maayo, walaakin yaqbiduhu biqabdi alculamaa, culummada oofsashadeeda ayuu ilaahay ku qaadaya. Caalim markuu dhinto cilmigiisi waa la tegey. Markii culummadu ay dhammaadaan, xataa idaa lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Dadku waxay samaysanayaan madax diimeed jaahiliin ah, markaas baa fatwo la weydiinaya, iyaguna ka dhowrsan maayaane way jawaabayaan.
Wax qaldan bay dadkii u sheegayaan, iyaguna dariiqii xaqa waa ka baadiyoobeen, dadkiina waa baadiyeeyeen, sida Nabigu sal Allahu alay wasalam uu yidhi. Taasina weligeed ayaan hore, muddo hore ayay bilaabatay, zamaan hore ayay bilaabatay, oo alimaam Maalik waqtigiisii sheekhiisii Rabiicatu Ra'yi, Rabiicatu bnu Cabdiraxmaan, ayaa waxaa nin u soo galay isagoo ooyaya. Markaas buu ku yidhi: "Maxaa kaa oysiinayo?" Aad buuna ula yaabay oo uu uga naxay sida uu ooyayo. Wuxuu yidhi: "Maxaa kugu dhacay? Ma musiibo ayaa ku heshay?" Wuxuu yidhi: "Maya, aniga musiibo khaasoo igu dhacday ma jirtee, walaakin istuftiya man laa cilma lahu wa dahara fi lislaami amrun cadiim." Laakiin waxaa cilmigii la fatwo weydiiyey axad aan cilmi lahayn, islaamkiina waxaa ka soo muuqatay arrin weyn baa soo baxday, oo ah diinkii in la weydiiyo dadaan ahal u ahayn. Markaas buu Rabiica wuxuu yidhi: "Wala bacdu man yuftii haahunaa axaqu bisajni min asuraaq." Dadka qaaray, wuxuu yidhi, meeshaan masjidkan ka fatwoonaya xabsiga in la geliyo kuwa tuugada ayaga ka mudan. Kuwa tuugada ah bakhaarada habeenkii u dhaca ee xabsiga la geynayo waxaa ka mudan, yidhi, kuwa masjidka joogo dadka u fatwoonaya. Maxaa yeele kuwaasi haddii ay adduunyadaada wax ka xadayan, kuwaani diinkaaga bay wax ka xadayaan. Waxa uu leeyahay Ibnu Xamdaan, qarnigii toddobaad aakhirkiisii noolaa: "Fa kayfa low ra'aa Rabiicatu zamaanana?" Maxaad u malaynaysaa Rabiica haddii wakhtigeenna uu noolaan lahaa? Rabiicatu Ra'yi waa qarnigii labaad, sheekhana waa qarnigii toddobaad, annaguna waxaan joognaa qarnigii 15aad. Marka maxaad u malaynaysaa annaga wakhtigeennaan? Qaacidada 50aad ee u dambaysa kitaabka, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Inna haada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam." Qur'aankan wuxuu dadka ku hagayaa dariiqada ama kelimadda ama xaaladda ugu toosnaanta badan. Qur'aanka kariimka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo dejiyey adduunkan iftiin inuu noogu noqdo oo qaanuun aan ku dhaqanno oo nolosheenna kala haga uu noqdo. Dhinac walbo marka noloshiisu dhammaystir qofku uga baahan yahay wuxuu ka helayaa Qur'aanka kariimka ah. Qofka doonaya xiriirkii Allah subxaanahu wa tacaala, Allah barashadiisii, Allah siduu ugu cibaadaysan lahaa, qofka doonaya sidoo kale adduunkan nolol wanaagsan siduu ugu noolaan lahaa oo qalbi wanaagsan uu u heli lahaa oo nolol xasilan uu u heli lahaa oo reer xasilan oo deggan uu u heli lahaa, qaraabadiisa siduu ula dhaqmi lahaa, dadka aan qaraabadiisa ahayn, xaaskiisa siduu ula dhaqmi lahaa, suuqiisa siduu u maamuli lahaa iyo hantidiisa, dhinac walbo qofka noloshiisa ka mid ah wuxuu ka helayaa Qur'aanka kariimka ah. Qur'aanka ayuu ku dhammaystiran yahay. Sunnada nabiguna sala Allahu caleyh wasalam Qur'aanka ayay fasirtay, culimmaduna labadaba way sii fasireen, Qur'aanka iyo sunnadaba way sii fasireen. Qataada wuxuu leeyahy: "Ina alqur'aana yadullukum calaa daa'ikum wa dawaa'ikum." Qur'aankani wuxuu idin tusinayaa cudurkiinna iyo daawadiinna. Qur-aanka qof walbo akhriyana sidaas weeyaan. Mushkilad walboo ku haysato, Qur-aanka meel walbo aad ka akhriso waxaad mooddaa adiga inuu kula hadlayo. Mushkiladdii ku haysatay buu sheegayaa, wixii lagu cilaajin lahaa, lagu daaweyn lahaana wuu kuu sheegayaa. Marka Qur-aankan waxaa ku jira cudurkiinna iyo daawadiinna. Cudurkii wuu kuu sheegaya, daawadiisiina wuu kuu sheegaya. Adduun iyo aakhiraba sidaas weeyaan. Qayb walboo nolosha ka mid a ayuu marka qofku ka qaadanaya. Asheekh Moxamed Alamiin Ashinqiidi kitaabkiisa Adwaa'u Lbayaan qaacidadan wuxuu uga hadlay safaxaad fara badan. "Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam", ilaa 60 safxo ayuu ku fasiray aayadda oo uu uga hadlay sida Qur'aankani uu u cilaajiyey oo uu u hagaajiyey dadka noloshooda, oo dhinac walboo noloshii la fiiriyo weliba sida ugu habboon Qur'aanku dadka uu sheegay. Wuxuu leeyahy: "Dakara jala wacala fi hadihi alaayati alkariima ana hada alqur'aana alcadiim aladi huwa acdamu alkutubi alsamaawiya wa ajmacuha lijamiici alculuum wa aakhiruha cahdan birabbi alcaalamiin jala wacala yahdii lilatii hiya aqwam." Allah wuxuu noo sheegay Qur'aankan kariimka ah ee isagoo intii kutub Ilaahay uu soo dejiyey kan ugu weyn, midka cilmiga ugu xambaarista badan oo cilmigii oo dhan aruurinaya, midka ugu dambeeyana ah, in Qur'aankaasi uu nagu hagayo dariiqada iyo xaaladda ugu toosnaanta badan, ay ariiqati alatii hiya asadu wa acdalu wa aswab. Wa hadihi alaayatu alkariima ajmala Allahu jala wacala fiiha jamiica ma fi lqur'aani min alhudaa ilaa khayri turuqi wa acdaliha wa aswabiha. Aayaddan, qaacidadan intaas yaree kooban, Ilaahay wuxuu ku soo aruuriyey dhammaan hanuunkii Ilaahay Qur'aanka uu uga sheekeeyey oo dhan ayuu Ilaahay ku soo koobay, si mujmala oo kooban buu Ilahay ugu tilmaamay. Wuxuu leey marka sheekhu, haddii aan raacraacno tafsiilka iyo faahfaahinta soo gelaysa intaas Ilaahay uu soo koobay, Qur-aankii oo dhan bay noqonaysaa markaa inaan u laabanno, iyo sidoo kale noloshii oo dhan.
Maxaa yeele Qur-aanka inta Ilaahay uu ku faahfaahiye oo dhan yahdii lilatii hiya aqwam ayay ku soo aruuraysaa. Nolosha dhinac walbo aad ka aadana yahdii lilatii hiya aqwam ayay soo gelaysaa, lishumuuliha lijamiici maa fiihi min alhudaa ilaa khayray dunya waalaakhira. Khayr adduun iyo mid aakhiraba Ilaahay waa soo geliyey. Laakiin waxaan sheegaynaa, buu yidhi Shanqiidi, dhowr arrimood oo jihooyin kala duwan, dhinacyo kala duwan nolosha ah, oo aan ku bayaaninayno sida Qur'aanku qaabka ugu wanaagsan iyo dariiqada ugu wanaagsan dadka uu ugu hagay. Kabacdi marka wuxuu sheegay masaa'il fara badan oo caqiide ah, dhinacii caqiidada, dhinaca arrimaha qoyska, dhinaca arrimaha dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda, dhinacyo fara badan oo kala duwan ayuu tusaalooyin u soo qaatay. Ilaa 60 safxo ayuu markaa uga hadlay. Sheekhuna wuxuu leeyahay haddii aad u fiirsato qaacidadaas waxaa soo gelaya nolosha oo dhan. Qaacidadaas qofka waxay baraysaa nolol mutawaasin ah oo dheeli tiran oo dhammaystiran inuu ku noolaado. Qofka bani aadamka adduunka intuu joogo daahirkiisa iyo baatinkiisa, qalbigiisa iyo addimadiisa inuu isu daalactiro. Oo adduunka waxaa laga yaabaa ummadaha ku nool qolana inay ruuxda oo keliya ku dadaalaan, qolana waxaa laga yaabaa jasadka oo keliya inay ku dadaalaan, laakiin Qur'aanku labadaba si wanaagsan oo dhammaystiran ayuu ugu dadaalay. Waana sida Islaamku uuna barayo qofku mashaacirtiisa iyo suluugiisa, caqiidadiisa iyo camalkiisa, daahirkiisa iyo baatinkiisa inuu iswaafajiyo. Sidoo kale qofku markuu cibaadaysanayo inuu tawaasun u sameeyo acmaasha uu la imaanayo, oo intii uu awoodi karana ka badan waa inuusan isku kallifin, intii uu awoodi karana waa inuusan ka gaabin. Yahdii lilatii hiya aqwam weeyaan. Nabiga sal Allahu calay wasalam baana tusaale noogu ah, oo qofka doonaya nolol dhammaystiran oo dheeli tiran inuu ku noolaado waa inuu nabiga sal Allahu calay wasalam noloshiisii fiiriyo. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam haddii Ilaahay uuna yidhi, Caaisha waxay tidhi kaana khuluquhu alqur'aan, nabiga dhaqankiisu Qur'aanka ayuu ahaa. Hidaayadaas Qur-aanka haddaad raadinayso, nabiga sal Allahu alay wasalam dhaqankiisii ayaad ka helaysaa, siduu u cibaadaysan jiray, siduu xaaskiisa ula dhaqmi jiray, siduu dadka kale ula dhaqmi jiray, siduu adduunye u maamuli jiray. Nolosha nabiga sal Allahu alay wasalam ayaa laga helaya. Marka qaacidadan haddaad u fiirsato, zamaan gooniyana kuma xirna, makaan gooniya kuma xirna, tatajaawazu kula alandimati waalqawaaniin alatii kaanat qaa'ima aw alatii sataquumu bacda dalika. Qaacidadan waxay ka xeel dheer tahay oo ay ka gudbisan tahay dhammaan qaanuunno iyo nidaamyo adduunka inta soo martay iyo inta imaan doonta oo dhan. Laakiin waxaa laga yaabaa, buu sheekhu leeyahay, dadka qaar oo iyaga Ilaahay uu dulleeyey oo dulli dareemaya oo inay jabeen dareemaya oo islaamnimada ku abtirsanaya ama munaafiqiin ah inay u maleeyaan jaahilnimadooda darteed Qur'aankan asal ahaanba in loogu talagalay wacdi iyo dadka aakhiro in loogu sheego oo keliya, Ilaahay ka cabsada oo keliya in loogu talagalay ayay u malaynayaan. Laakiin arrimaha adduunyada marka laga hadlayo, arrimaha siyaasadda iyo xiriirka dowladaha iyo sida dadka loo maamulo iyo dhaqaalihii iyo arrimaha bulshada iyo arrimaha qoyska iyo waxyaalahaas kala duwan oo dhan, waxay isleeyihiin Qur-aanku wax weyn kama sheegin. Qur-aanka wacdi ayaa awalba loogu talagalay iyo masjidka in lagu cibaadaysto, dadka jiran iyo lagu aqriyo, intaas baa loogu talagalay bay isleeyihiin. Qofka sidaas aaminaa marka waa qof aslanba aysan ka dhaadhicin ujeedkii Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aankan ugu soo dejiyey. Jaahilnimo weyn ayuu qofkaasi ku sugaya. Bal waxaa laga yaabaa qofka warka noocaas oo kale hadduu ku hadlo gaalnimo inay gaarsiiso. Fa innahu suu'u adabin maca Allah, maxaa yeelay aadaab xumo Allah uu kula hadlayo weeyaan. Rabbulcaalamiin koonkan isagaa abuuray, haddana qaanuun lagu maamulo uma samayn bay noqonaysaa. Koonkan Ilaahay isagaa abuuray, khalqigan faraha badan isagaa isugu keenay, dabeecadaha kala duwan isagaa u sameeyey, awoodaha kala duwan isagaa u sameeyey, dhaqamada kala duwan isagaa u sameeyey, haddana qaanuun kala haga oo ay ku kala baxaan oo ay gartii ku kala helaan Ilaahay uma yeelin. Markaad tidhaahdo Ilaahay xikmad la'aan baad ku tuhmaysaa. Allahna taa wuu ka nasahay. Ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda, ma wuxuu insaanku u malaynayaa in laysaga tegey isagoo waxna aan la farin, waxna aan laga reebin? Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Marka taa qofku xikmadii Ilaahay oo uu tuhmayo weeyaan, gaalnimo inay ku noqoto ayaaba dhici karta, laakiin jaahilnimo weyn weeyaan, jaahilnimo weyn ayaa arrinkaa ku jirta. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aankan uu noo soo dejiyey noloshii oo dhan baa ku dhammaystiran, laakiin qofka ka helaya hanuunka waa qofka isagu baara oo Qur-aankii u soo laabta ee ku tadabbura, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Kitaab barakaysan oo aan kuu soo dejinno weeyaan. Waxaa la rabaa dadku inay ku tadabburaan macnihiisa, ay dhuuxaan, ay u fiirsadaan.
Inta caqliga leh ayaana ku waansamaysa, inta caqliga leh ayaa ku waansamaysa oo wax ku qaadanaysa. Sheekhu wuxuu leeyahay, waxaan ku soo khatimayaa qaacidadan ka hadalkeeda qiso aan isoo martay buu leeyahay. Waxaan xasuustaa sheekha ayaa le kitaabkay ku qoranta safxada 310, culummada mid ka mid a ayaa laga dalbay buu yidhi muxaadaro inuu ka soo jeediyo aayaddan tafsiirkeeda, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Marka sheekhii baa wuxuu leeyahay, waxaan isidhi aayaddaas abuy maxaad ka sheegi doontaa muxaadaro hal saacad ama wax lamida ah maxaad ka sheegaysaa? Waxaan isiri yidhi marka bal culummada tafsiirkooda u laabo oo macnaha ay kutubta tafsiirka ku sheegaan khulaasadeeda dadkii u sheeg. Tafaasiirtii waxaan ku bilaabay buu yidhi tafsiiru Sacdi, Sheekh Cabdiraxmaan Sacdi tafsiirkiisa, wuxuuna ka mid yahay tafaasiirta mukhtasarka ee halka mujallad ku daabacan. Waxaan arkay buu yidhi isagoo aayadda tafsiirkeeda la yukhbiru tacaala can sharafi alqur'aani wa jalaalatih wa annahu yahdii lilatii hiya aqwam, ay acdalu wa aclaa min alcaqaa'idi waalacmaali waalakhlaaq. Allah wuxuu noogu sheegayaa aayaddan qur-aanka sharaftiisa iyo weyninkiisa iyo dadka waddada ugu toosan ugu cadaaladda badan inuu ku hagayo, hadday tahay caqiidadii, hadday tahay acmaashii iyo cibaadadii, hadday tahay akhlaaqdii. Waxaan marka go'aansaday buu yidhi inaan hadalkayga ku bilaabo qur'aanku sida uu dadka caqiidada uga saxay. Muxaadaradii waxay ii dhammaatay buu yidhi intaasaan oo dhammaystirin. Waxaana la rabay inuu ka hadlo alcaqaa'id waalacmaal waalakhlaaq. Intaas waa inta tafsiirkii ugu yaraa uu sheegay. Waxay iga dhammaatay buu yidhi muxaadaradii qaybtii koowaad oo caqiidada ahayd anigoo aan dhammaystirin. Marka cibradu waxay tahay, maxaad u malaynaysaa qofku hadduu isku dayo dhammaan inta qur-aanku uu ka hadlayo oo dhan si faahfaahsan inuu u fahmo ama uga hadlo? Waxay u baahanaysaa maktabad dhan oo dhammaystiran iyo waqtiyo fara badan ayay u baahanaysaa. Dadkuna Allah subxaanahu wa tacaala qur'aankan xiriirka ay la leeyihiin wuu kala duway, oo qofba qofkuu qur-aanka uga xiriir badan yahay wuu uga faham badan yahay. Nabiguna sal allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, ina allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Qur-aankan dad buu Ilaahay kor ugu qaadi doonaa, dad kalena hoos buu ugu dhigayaa. Kuwa Ilaahay kor ugu qaadayo oo horumar adduuniya mid aakhiraba uu ku siinayo waa kuwa ku dadaala ee barta ee fahma ee hanuunka ka raadiya ee dhaqan geliya, kuwaas weeyaan. Intaas wax ka mida qofka ay ka maqan tahana waa dibdhac isaga soo gelaya oo noloshiisa horumarkeedii ka dhiman adduun iyo aakhiraba. Waxa uu leeyahay Alqushayri sheekh la yidhahdo, waxaa laga yaabaa qofku inuu isweydiiyo, Allah wuxuu yidhi ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, laakiin haddana waxaan aragnaa ahlulbaatil kastaahi qur-aan inay deliishanayaan. Ahlulbaatil walba baatilkooda qur-aan bay u deliishanayaan. Marka qur-aankani haddii dadka midda ugu fiican uu ku hanuuninayo, ahlulbaatilku maxay u deliishanayaan? Wuxuu leeyay Qushayri, alqur'aanu yadullu cala alxaqi waasawaab. Qur-aanku wuxuu dadka tusiyaa sida xaqa ah ee sawaabka ah, walaakina alkhalala min jihati almustadilli la daliil. Laakiin dhibaatadu waxay ka imaanaysaa midka deliishanaya ee deliilka ka imaan mayso. Waxaa laga qur-aanku inuu aqriyo, laakiin macnahan uu u deliishanayo qur-aanku cagsigiisa inuu tusinayo, dhinaca kale inuu tusinaya laga yaabaa. Marka mushkiladdu waxay ka imaanaysaa midkaa isagu deliilka ka dhiganaya ee ma aha qur'aankii mushkiladdu inay ka imaanayso. Alqur'aanu nuurun man istadaa'a bihi khalusa min dulumaati jahlihi. Qur'aanku waa nuur iyo iftiin, qofka ifsada wuxuu ka baxayaa mugdiyadii jahligiisa ee adduunka soo wajahayay. Wa kharaja min khimaari shiqihi, min khimaari shaqaawatihi. Wuxuu kaloo ka baxayaa shaqaawadiisa iyo nasiib darnaantiisa iyo baadidiisii ayuu ka baxayaa. Waman ramadat cuyuunu nadarihi iltabasa calayhi rushduhu. Qofka indhaha uu daaf ka fuulo hanuunkii iyo araggii uu wax ku hagi lahaa adduunyada uu ku arki lahaa ayaa ka dheeh gala oo ka qarsooma. Marka waxaa suurtagala buu ku leeyahay adiga qur-aankii hanuunkiisii inaadan si fiican u arkin, aqoontiisii inaadan lahayn, markaana noloshii adduunyada mugdi fara badan uu ku soo wajaho, laakiin cayryaamadu indhahaaday saaranta, maaha qur'aanka. Qofkuna waxaa suurtagala qur-aanka isagoo deliishanaya dhinac kale inuu la aado. Wuxuu leeyay kadalika almubtadic idaa salaka dariiqa aljadal walam yadac innadara mawaadicahu baqiya fii dulumaati jahlihi. Qofka mubtadica ee dadka baadilka ugu yeeraya markuusan waddadii saxda ahayd qur-aanka marsiin ee sidii qur-aanka saxdayd loo deliishan lahaa uusan u deliishan, dulumaadkii jahligiisuu ku baaqi noqonaya, iftiinkii iyo hidaayadii qur-aanka ma uusan gaarin. Ummaddiina marka iftiinkaas ma siinayo, dulmigiisa iyo dulumaadkiisa ayuu u gudbinaya. Sheekhu wuxuu leey qaacidadan waan ku khatimay qawaacidda.
Waana u qasday inaan ku gabagabeeyo, maxaa yeele qawaaciddii faraha badnayd ee aan soo marnay marka qofku uu soo fahmo ayuu si fiican u fahmayaa macnaha qaacidadan ay ka hadlayso. Qur-aanku nolosha dhinacyadeeda kala duwan oo dhan inuu taabanayo, qawaacidda aan soo marnoo dhan ayaa tusaale kuugu ah. Marka qofku qur'aanka inuu ku dadaalo muhiim weeyaan. Qur-aanka inaan hanuun ka raadinno, aqoontii inaan ka raadinno, nolosheenna dhinacyada kala duwan xalkeeda inaan ka raadinno muhiim weeyaan. Hidaayaadkaas faraha badan ee qur-aanka ku jira iyo tawjiihaadkaasna ee aan in badan oo ka mida dhegaysanay ee aan akhrisannayna inaan dhaqan gelinno waa muhiim. Qof walbaana inuu isku dayo isagoo nafsadiisa inuu ka bilaabo oo uu dhaqan geliyo qur'aankii. Wa muxaawalatu tansiilihaa calaa waaqici annaas, waa in la isku dayo dadka waaqicooda iyo noloshooda in lagu dabaqo qur'aanka hidaayaadka uuna siinayo. Lianna min ajlaa suwari cadamati alqur'aan tajadudu macaaniihi bitajadudi axwaali annaas. Qur-aanka weyninka Ilaahay uu geliyey, cajaa'ibta uu geliyey, waxaa ka mid ah nolosha dadku mar walbo ay cusboonaato macno cusub baa qur-aankii laga fahmaya oo noloshaa khuseeya. Ma aha macno awal aan jirinoo hadda bidcaaho lala imaanayo faham cusub, laakiin macaanidii horeoo la sheegi jiray kutubta ku qornayd ayaa maalinba maalinta ka dambaysa waadix sii noqonaysa, oo aayaddaani macnihii ay ka hadlaysa nabiga sal Allahu alay wasalam iyo saxaabadiisu maalinka ay noolaayeen, haddadan oo aan joogno nolosha markaad fiiriso si fiican bay u tusinaysaa. Cadamada qur-aanka iyo cajaa'ibtiisa ayayna ka mid tahay, waana midda ku tusinaysa qur-aanku waqti walboo la joogo iyo makaan walboo la joogo, zamaan walba iyo makaan walba inuu yahay mid ka hagaajinaya ee ummadda xaaladeedii hagaajinaya ee horumar lagu gaarayo. Liyabqaa haadiyan wa muqiiman liman araada Allahu hidaayatahu wa istiqaamatah. Walihada asababi khatamtu bidikri hadihi alqaacida liyasdaada yaqiinu alinsaani fii dawi ma taqadama dikruhu min qawaacid qur'aaniya min ana hada alqur'aana xaqan wayaqiinan yahdii lilatii hiya aqwam. Qaacidada marka sababkaas baan ugu khatima buu sheekhu yidhi, si qofka yaqiintiisu ay u siyaado, uu yaqiinsanayo qur'aankan marka aad fiiriso qawaacidda faraha badan aad soo martay sida uu dadka noloshooda dhinaca ugu fiican mar walba uu ugu hagayo. Marka si yaqiin ah oo xaqiiqaha qofku inuu u fahmo ayaan qawaacidda faraha badan usoo hormarinay oo tan aan ugu khatimnay buu sheekhu yidhi. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intii aan saxnay Ilaahana waafajiyey, isagaana ku mahadsan. Intaan qaladnana Ilaahay naga cafiyo. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.